Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan salaamaya meel baa joogtaan. Magacay waa Baasha Cabdiqaadir Muuse. Channelka daawanaysaana waa Baasha FX. Insha Allah channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Sidoo kale waxa weeye asxaabtii hore joogta haddaa kamid ahaydna noo share gara insha Allah. Aad baa u mahadsan tahay. Xalay waxa weye halkan waxaynu kula soo wadaagay lacago aan idiin sheegay waxa weye inaad ka faa'iidaysataan. Waxaan idiin sheegay waxa weye lacagahaas inay fursada leeyihiin, asbuucaasna waxa weeye laga faa'iidaysan karo. Lacagaha waxaa kamid ahaa lacagta la yirahdo gold, lacagta la yirahdo euro USD, lacagta la yirahdo GBP USD, US 30 iyo AUD USD. DXY waa fiirinay oo xalay waxaan idiin sheegay in DXY weli ay u hadhay buy, oo waxa weye ilaa halkaa ay soo taabanayso trendlinekaas, maadaama haddii weekly time frameka aa fiiri sidoo kale ay magaranaysaa ay ku jidho waxa weeye correction ay ku jidho, correctionkaasuna halkan uu saddex taabasho yahay, kadibna lasoo celin doono oo ilaa waxa weye meelaha la keeni doono si ay u samaysa lacagtaas waxa weye pullback, and then waxa weye ay soo dhamaystirayso waxa weye movekeedii hore waxa weye mid lamida ay samayn doonto. So waxa weye three touchka waxaan yidhi waa markii la gaaray kadib lacagtaas oo kala wareegaysaa. Almost three touchkiina waxa weeye wayba u socotaa, hadda qarkay u saarantaa, wax yar bay u jidhaa. So lacagtan waxaa idiin sheegay halka haddii la tago, haddii fafaala sell ka heshaan inaad soo sell garaysaan ilaa halkan, and then waxa weye long term buy ka raadsataan. So waxa weye hadda sidii bay ku socotaa, inkastoo waxa weeye momentumka hadda aragna uu yahay momentum ay ku jebin kardha meeshaas, laakiin waxaa arki doonaa insha Allah meesha qaabkay ku tagto iyo waxa weye si ugu dhaqanto. Intaa marka laga soo tago, lacagta la yirahdo waxaan falanqaynay euro USD. Euro USD waxaa idiin sheegay in sell uu dhiman yahay ilaa meelahan waxa weye la keeni doono. Haddii waxa weye daily time frameka aan tago, waxaa inii sheegay barta marka ay joogto waxa weye in looga faa'iideysan karo. Oo haddii xataa 4 hourka aad timaadid, waxaa ujeedaa trendlineka dailyga markaan soo helnay ama 4 hourka almostna waxa weye lower mataqaana high ay samaysay, and then waxa weeye ay lacagtii soo dhacday. So one hourka haddaad tagtid waxaa kuu muuqanaya, haddaa si fiican u fiirisid, xalay waxaan idiin sheegay in almost ay soo jebisay waxa weye head and shoulder pattern, and then ay waxay ku sawirtay ku samaysay ayna soo dhacday. Halkaa xalay waxaan idiin sheegay inaad ka qaadan kardhaan oo waxa weye aad ka faa'iidaysan kardhaan lacagtan. TP-geena waxa weye 110-ka pip buu ahaa. 110-ka pip waxa weye si qurux badan bay ugu dhacday oo TP hit wey lacagtan. Qaabkan uga faa'iidaysana keliya waxa weeye waxaan fiirinay suuqa jihadiisa, and then suuqu wuxuu sameeyey inuu waxa weeye ma garanaysaa pattern uu samaystay, continuation halkan uu ka samaystay, and then continuationki waxa weye uu soo jebiyey, and then waxa weye meesha lagu laabtay, kadibna la soo dhacay. Istiraatiijiyadda aan isticmaalno waxa weeye iyadoo dhammaystiran si aa waxa weye u fahantid nala soo xiriir insha Allah hadduu laa yiraahdo. Dhalinyarada waxaan u sameynaa coaching aan gacanta ugu fariisino si waxa weye suuqa uga faa'iidaystaan. EURUSD waxa weye marka halkaasaa uga tago, lacagti kaloo aan falanqeynay waa lacagtee? Lacagti kaloo aan falanqeynay waxa weeye GBP USD. GBP USD ayada waxa weeye waxaan ka rabnay inay retestiga noo samayso, laakiin retestigii noomayso sameyna, mayso soo laaban. So waxa weeye waa no entry way lacagta, no entry, no trade way. Mar haddii lacagta aysan noogu laaban meeshaan ka sugeynay, wax trade ma jiraan. Lacagta la yirahdo gold haddaan ku xijiyo, gold xalay waxaan saadalanay ilaa meelahaas in 90 rule percentage uu soo dhammaystiray. Almost waxa uu sameeyeyna ay ahayd waxa weeye continuation pattern. So continuation patternkii markuu sameeyey kadib way soo dhacday lacagtii, halkaasay maraysa. Maxaa inay sheegay waxa weye continuation pattern almost in lasoo jebiyey, meeshaanaa ka qaadan kardhaan lacagta. Waa ujeedaan 3 percentage reward bay ku dhacday oo ah 400 oo pip, 415 pip weye. So waxa weye 415-ka pip waxaan rajeynaya inaa ka faa'iidaysateen lacagta. Xalay waa inay sheegay waxa weye lacag mustaqbal fiican inay tahay oo lagana faa'iidaysan karo. Qaabkan u saadaalinayna waxa weye lacagtan ay tahay goldiga. Haddaa fiiriso 4 hour time frameka, in lacagta waxa weye ay soo samaysay impulse correction ay ku jidhay, correctionkii waxa weye ay soo jebisay, correction ay ku jidhay kadib bay waxa weye trendlineka soo jebisay, correction yar oo kale ay sii samaysatay, waa pattern within pattern, and then waxa weye markay soo jebiseen waxayna sheegeen inay ka faa'iidaysan karaan. Inta waxa weye tan marka uga gudbo, lacagta la yiraahdo sidoo kale waxayna sheegay US 30 inaad ka faa'iidaystaan. US 30 lower higher time frameka pattern waxay sameynaysay aad u qurux badan. Haddaa fiirisay patternkan ay sameynaysay, pattern cajiib ah. Sidoo kale waxa weeye meeshii retest area aan ka sugeynay weli maysan gaarin, wax yar baa hadda uga dhiman. Xalay waxayna sheegay halka iyadoo maraysa in retestiga haddii ay kusoo laabato ay ka faa'iidaysan kadhaan ilaa halkan 1880 pip baa ku jidha, waana ka faa'iidaysan kadhaan insha Allah haddii la yidhaahdo. Haddii halkaa lagu laabto soo sell garayn kadhaan. AUD USD baa ku dhiman. AUD USD waxa weye weli entry ma laha, insha Allah waa sugeynaa haddii la yidhaahdo. Marka intaasaan rabay inaan la wadaago guys. Waxa weeye insha Allah wixii dambe update haddii la yidhahdo waan la soo socodsiinayaa. Stay tuned insha Allah, had kadib update baan ahaanaynaa. Qofkii u baahan coachna wuu nala soo xiriiri karaa insha Allah haddii la yidhahdo. Aad iyo aad baan islaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.